Xaaladda dagaalka dhex maray Puntland iyo kooxo loo tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaamo hoos yimaada gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxaa wararkii u dambeeyey noo haya wariyahayaga Jaamac Dabaraani oo khadka ku jira.
Aad baa umahadsantihiin. Guur ahaan deegaamada Puntland waxaa aada looga hadalhayaa dagaalka ka dhacay qeybo ka tirsan xeebaha Puntland. Arrintani waxay ahayd arrin soo socotay oo muddo aada loo hadalhayay tan iyo markii ciidamo hubaysan oo doonyo wata oo tiradoodu ay dhowr boqol tahay ay soo gaareen markii ugu horreysay Garacad, oo kadibna aada muddo iyadoo loo hadalhayo haddana ay gudbeen oo deegaan ay tegayeen ilaa ay u soo wareegeen dhinaca xeebaha gobolka Nugaal qeybo ka tirsan. Arrintaas kadib waxaa jiray hadal ka soo baxay golaha xukuumadda ee Puntland oo wasiirka amnigu arrintani uu ka hadlay oo uu sheegay inay wax ka qaban doonaan, kadibna ay jirtay eedeyn u jeediya dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan la xiriiriyey, inkastoo markii dambena dowladda federaalku ay arrintaasi ka jawaabtay. Waxaa haddana lagu waaberiistay guluf colaadeed oo ay qaadeen ciidamada Puntland oo aaday dhulkii dadkaasi hubaysan lagu sheegay. Taas baa sababtay saaka 9kii subaxnimo in dagaalu ka dhaco deegaan lagu magacaabo Suuj oo u dhow magaalada Garmaal oo iyaduna ka tirsan gobolka Nugaal. Dagaalka halkaasi ka dhacay waxa uu dhex maray ciidamo ka tirsan Puntland iyo waxa uu dhex maray kooxdii hubaysneed halkaasi joogtay oo la tuhunsan yahay inay Al-Shabaab yihiin. Dagaalkaasi wuxuu noqday mid muddo qaatay. Waxaan la hadalnay saraakiisha ciidamada qaarkood goobaha dagaaladu ay ka socdaan iyo kuwa furinta hore jooga, waxaana ay noo sheegeen in ciidamadu ay dhowr jiho ay ka weerareen meesha ay ku sugan yihiin ciidamadaasi hubaysnaa ee la tuhunsan yahay inay Al-Shabaab ahaayeen. Waxaana naloo sheegay in ay jiraan la fili karo dagaalku in intan kasii bato oo ay goob kasta ay weerarka kusii wadaan ciidamada Puntland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirka warfaafinta oo sida aad daawanayseen wararkayagii hore hadlay, wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde, waxa uu sheegay inay ku guuleysteen oo ay khasaare badan gaarsiiyeen kooxdaasi oo uu sheegay inay yihiin cadowgii Puntland kusoo duulay oo uu sheegay inay Al-Shabaab yihiin. Waxa uu sheegay inay aad ciidamadoodu ay u jabiyeen. Intaasi kadib waa duhur baa la gaadhay, waxaa soo baxay warar kale oo sheegaya in ciidamo ka tirsan Puntland oo ay hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdilaahi Faraweyne iyo saraakiil ciidamo oo ka tirsan kuwooda ugu sarsareeya Puntland ay gaareen deegaan aan sidaas uga fogeen magaalada Godob Jiiraan, halkaasi oo ay banaankeeda ay ku sugayeen oo markaasi ay weerar ka geysanayeen. Weerarkaasi oo naloo sheegay inay ku qaadeen koox kale oo iyaguna ka tirsan kooxihii xeebaha kasoo degay Al-Shabaab lagu sheegayey oo iyaguna kasoo wareegay dhinaca deegaamada Garacad iyo Kulub. Waxaa wararku ay sheegayaan gudoomiye gobolka Nugaal Cumar Cabdilaahi Farweyne oo aan la hadlay waxa uu ii sheegay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u badan, waxaana uu sheegay inay guud ahaanba weerarka soo aftari doonaan, isagoo sheegay inay waqti yar ku qaadan doonto inay dhinaca kale ay ka guulaystaan. Garmaal ayaa hadda waxay ku jirtaa, sida xogtu ii sheegayso, gacanta ciidamada Puntland, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo badan oo halkaasi ka socda. Khasaaraha waxaan weydiiyey saraakiisha ciidamada ee Puntland khasaaraha ka jira intii uu dagaalku bilowday hubka waaweyn la isu adeegsaday. Waxaa la ii sheegay in khasaarahaasi uu yahay mid dad dhowr iyo toban gaaraya ay ka dileen dhinaca kale, oo sida ay Puntland sheegatay, haddana ay jiraan bay dhaheen Puntland dhinacoodana in 3 askari uu dhaawac soo gaaray. Dagaalka ayaan weli la xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah oo halkaasi laga soo sheegi karo, maadaama ay yihiin dhulka lagu dirirayo dhul xeebeley ah oo aad uga durugsan meelaha isgaarsiinta, qaybtoodna hawada ay ka maqan tahay, meelaha qaar oo dagaaladu ay ka dhacayaanna ay yihiin meelo godan oo qaybtood qarar ay ku jiraan. Waxaase laga dareemayaa guud ahaanba Puntland iyo gobolada kala gedisanba dadaallo xoogan oo dadka reer Puntland dowlad iyo shacabba ay hal meel u wada qaadeen oo ah inay kooxdan ka saaraan guud ahaanba Puntland oo dhan. Waa Jaamac Dabaraani oo idigala soo hadlaya Somali Channel, Garowe.